Doorasho lagu soo dooranaya mid kamida kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu doortay musharax Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud. Waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warbixintan inoo soo diray.
43, 44, 45.
Doorashadan oo ah mid ay ku tartameen labada musharax ee kale ah Cabdulaahi Gaafo Maxamuud iyo Xiirey Muxiidiin Cumar, kuwaasi oo isu soo taagay buuxinta kursi ka mid a kuraasta bannaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo horey uu baneeyey Xildhibaan Cabdilqaadir Gaafo Maxamuud, kana qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaa ku guulaystay Xildhibaan Cabdulaahi Gaafo Maxamuud oo helay 43 cod oo ka mida 51-ka cod ee ergada doorashadan ka qayb gashay, sida ay ku dhawaaqday guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey.
Labadaas musharax, iga raalli ahaada, waxay kala ahaayeen Xiirey Muxudiin Cumar iyo Cabdulaahi Gaafow Maxamuud. Xiirey Muxudiin Cumar wuxuu helay 7 cod, Cabdulaahi Gaafow Maxamuudna wuxuu helay 43 cod. Waxaa hallaabay hal cod. Haddii tirada la isu geeyo waa 51 cod. Natiijadii maanta aan halkaan isugu nimid waxaa ku soo baxay Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, oo aan u gudbin doono dokumentigiisa Golaha Shacabka oo halkaas ku ansixin doono xildhibaannimadiisa, haddii Ilaah yiraahdo.
Intaa kadib musharaxa laga guulaystay Xiirey Muxiidiin iyo musharaxa guulaystay Cabdulaahi Gaafo ayaa si isku mid ah ugu mahad celiyey ergada codeyntooda ka qayb gashay.
Aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa. Haddii meel laysugu yimaado la tartamo, kolley qofaa guulaysanahay. Waa u mahad celinayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aniga horta marka hore waxaan ballan qaadayaa inaan dastuur ku shaqayn doono. Marka labaadna waxaan ballan qaadayaa sida walaalkay wasiirka aan ku soo heshiinay oo iiga horreeyey kursiga horreeye ah inaan la shaqayn doono dowlad goboleedka Galmudug. Daacadayna naga tahay, intana waa kala shaqayn doonaa. Waxaan rabaa kale inaan ugu mahad celiyo. Aniga muddo dheer nabadgelyada ka shaqaynayay, nabadgelyadana waan aqaanaa meeshay ka suuro gasho ay ka socotay, meeshayna ka socon. Dhuusamareeb waxaanu qirayaa inay nabadgelya dalka hanteen, inay nabadgelyada gobolkan hanteen. Taas way aragnimada aniga aan lagu leeyahay waa nabadgelyada. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Dhuusamareeb, dowlad goboleedkeeda.
Ugu dambeyn waxaa goobta hambalyo uga diray xildhibaanka ku soo baxay doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka, sida madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Axmed Maalin iyo maayarka caasimadda Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Musharaxa guulaystay, mudane Xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, isagana waxaan leenahay kii xilkiisa si wanaagsan u guta Allah nooga dhigo. Hadda waxaad mooday inuu aad u soo orday oo uu dhallin yaraaday. Waxaan rajaynaynaa inuu sii dhallin yaraado. Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkuna waxay ku amran yihiin si uu usii dhallin yaraado caawa inay u xafladeeyaan.
Xildhibaanada keligiis maana aan la dardaarmo, kuwiina halkaan fadhiya maadinka labsadiinna intaasaan idinka sugaynaa, insha Allah, inaad saantiinna ku buuxisiin oo soo degtiin. Waa halkaad ku abtirsamaysiin, waa halka xuduntiinna ku duuneed. Gobolkani waa gobolka yagii, cid naga leh ma jirto, annagaa u dhalannay. Inaan garab istaagno, soo degno, dhistan annagaa diyaar ah.
Waxaan aad ugu faraxsannahay sida cajiibka ah oo doorashada halkan ay uga dhacday oo goobjoogga aan ka ahayn. Waxaa farxad noo ah in kursigii labaad halkan lagu buuxiyo ee heer qaran caasimadda.
Waa aaminsanahay way qabteen, waana ku guulaysteen. Inta dambana 2020-gana waxaan hubnaa sida ay maaragtay noo sheegeen, annaguna aan uga markhaati kacayno, lagana arko shaqooyinkay qabteen, inay ku guulaysan doonaan insha Allaahu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Kursigan baarlamaan Golaha Shacabka ee doorashadiisa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ah kii labaad ee lagu doorto xubin baarlamaan ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana qabsooma magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.